Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya uu soo dhaweeyey aqbalaada codsiga rasmiga ee dowladda Soomaaliya ugu mid noqotay dalada bulshada Afrika. Ciidanka dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo howlgalla ka dhan Al-Shabaab ka sameeyey deegaano ka tirsan Jubbada Hoose. Mucaaradka Somaliland oo sheegay in aysan ka qaybgalinin doorasho aan ahayn tan madaxtinimada maamulka Somaliland. Maamulka SSC Khaatumo oo Somaliland ku eedeeyey in ay dhibaato ka wado deegaano ka tirsan gobolka Sool. Ciidamada Uganda oo sheegay inay dib ula wareegeen gacan ku-haynta magaalada Buulamareer oo ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab weerar khasaare badan dhaliyey. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn Biden oo dhulka ku dhacay xilli uu ka qaybgalayay xaflad qalinjibin ah. Subax wanaagsan dhegeystayaal, saaka waa subax Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha lixaad sanadka 2023. Dhegeystayaal, waxaad u diyaargaroobaan qodobada Dalsan oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhaweeyey aqbalaada codsiga rasmiga ee dowladda Soomaaliya ay ugu biirtay dalada bulshada Bariga Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa si rasmi ah usoo dhaweeyey codsigaas ay dowladda Soomaaliya uga mid noqonayso urur goboleedka dalada bulshada Bariga Afrika, taas oo ay qalinka ku duugeen madaxda dalalka ku mideysan daladan. Madaxweynaha ayaa waxa uu ugu hambaliyey shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ansixinta codsigooda ku aadan ku biirista dalada, waxaana uu tilmaamay in arrintan ay tallaabo wanaagsan oo ka turjumaysa kor u qaadidda horusocodka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale miro dhalka qorsheynta qaran ee ku aadan soo celinta doorka dalka Soomaaliya ku lahaa gobolkii guud ahaan qaaradda Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dul istaagay faa-iidooyinka dhaqaale, amni iyo tan siyaasadeed ee dalka uu ka dhaxlayo ka mid noqoshada dalada bulshada Afrika ayaa sheegay in haatan ay dowladdu bilowday wadaxaajoodyada danwadaagaha labada dhinac iyo sidoo kale qeybaha la iska kaashanayo si la isugu dhiiritiro waxqabadka dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sidoo kale waxa uu u mahadceliyey madaxda dalada bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale guddiyada farsamo ee ka shaqeynayay ka mid noqoshada Soomaaliya ee daladan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay madaxweynaha in fursad muhiima loo siiyey in shacabkii dowladda Soomaaliyeed in ay la midoobaan walaalahooda dalalka ku bahoobay dalada bulshada Bariga Afrika. Si kastaba, mas-uuliyiin ka socotay dalada bulshada Bariga Afrika ayaa Soomaaliya soo gaaray, gaar ahaan magaalada Muqdisho, si ay u qiimeeyaan ka mid noqoshada Soomaaliya ee codsigeeda, iyadoona wafdiga ka socday dalada Muqdisho lagu sameeyey munaasabado soo dhaweynaya, sidoo kale munaasabado kale, iyagoona kulamo la qaatay madaxda ugu sarreysa dowladda, iyagoona ugu dambeynna aqbalay codsiga ku aadan dowladda Soomaaliya inay ku biirto dalada Bariga Afrika, taas oo ay ku mideysan yihiin dalal badan oo qaaradda Afrika ah. Mucaaradka Somaliland ayaa sheegay inaysan ka qeybgalayn doorasho aan ahayn tan madaxtooyada Somaliland. Hogaamiyaha mucaaradka xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inaysan ka qeybgalayn doorasho aan ahayn tan maamulka Somaliland ee madaxtooyada. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in mucaaradku aanu geli doonin doorasho uu tilmaamay in ururada laga soo horumarinayo tan madaxtooyada. Waxa uu sheegay in xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda aanan ka qeybgeli doonin doorasho aan ahayn doorashada madaxtooyada. Waxa uu sheegay in muddo kordhin loo sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi aanan ahayn mid sharci ku dhisan oo aan heshiis lagu ahayn. Waxa uu sidoo kale ku andacooday in heshiis dhexmara iyaga iyo xukuumadda uu sharci noqonayo.
Waayo maanta waxaan jeclahay inaan labada xusbi macaarid iyo deegaanka laga taageerayaashoo degaan laga bilaabo Ceerigaabo, Sanaag ilaa iyo Hargeysa go'aan bay soo saareen ay leeyihiin doorasho anta madaxweynehe dhulka ka dhici mayso. Tii baan ku celin haddana. Muusow, waxaad ku sheekaysaa ugu sheekaysaa gaalada 2 saa la ii kordhiyey, abti isla yaab laguma kordhine, kuma kordhin karo, sharci kugu kordhiyey Saleebaan Gaal ma jiro. Maxaa isdhatirin wixii inagu aan ku heshiino stakeholderskeena Ayaa sharciyeyn jiray. Waa toogay tii u dambeysay labadeen aan isku dilay markay abaartu jirtay ee diidisay in Siiraanya loo kordhiyo 9-ka bilood. Waa diidiyey. Wixii aan ku heshiinay baa la sii daayay. Nin weyn baa tahay oo madaxweyne magaciisita, horta iska daa wax aan jirin ugu sheekaysan dadka. Waxaan leeyahay haddaba markaas waxaan ku leeyahay 88-kii Maxamed Siyaad Barre markuu halkan yimid la tuurtuuri doono, Xaaji Xaruuri oo reer Gabiilaha caaqilkaasa wuxuu yidhi: "Harti ninkii lahaa dabada hayo ma kacayo." In yarkan waati burburtay ee Soomaaliya. Maantana Somaliland dabad adaa haya. Haddaana dhexdeena ka heshiinin oona inagu wax ku heshiinin oon dadku wax ku heshiinin, wax aad keligaa wadi kartaa ma jirta. Dalkun baad khatar gelinaysaa. Taa ku abshir. Dalkana cod baad ku heshay, waanu ku taanidaynay, cod baad ku baxaysaa. Kursigan qofkii u qoray Ilaahay baa keenaya, laakiin ka saar maskaxdaada waxaan doono anoo Muuse Biixi ah ayaa ka soconaysa Somaliland. Xaasha lilah, ka socon mayso. Intaa ilna baanu kaga haynaa inaan labada xusbi inaan waa kula simana waqtigu kaa dhacay inaan anaguna tallaabo qaadna taasoo kale ah, laakiin dadkaanu u turinaa, cadowgaanu ka celinaa, leenayaa cadow idinku farxo. Ishaysashadaynu waxay noqonaysaa jiititaanka iyo halista qaranka gelinaysa noqonaysaa. Isku keenkeen kaale wada hadal leh, bal waxaad isla haysa leedahay sharci baan hayaa, eed leedahay sharci baan hayaa waan ilaalinayaa, bal anagaa na tus sharci haysi.
Codkaas waxa uu ahaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayay arrimaha doorashooyinka Somaliland, sidoo kalena aad ujeedinayay madaxweynaha maamulkaas Muuse Biixi Cabdi. Ciidanka kumaandooska Danaba ururka shanaad guutada 16aad ayaa howlgal qorsheysan oo kirana dagaalamayaasha Al-Shabaab waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa waxaa qeyb ka ahaa ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland, iyadoona howlgalka laga sameeyey deegaanada kale ah Qudus, Yaaqdabeel, Sariiraha iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Barjaah oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose. Deegaanadan ayaa waxaa la sheegay in ay Al-Shabaab ku sugnaayeen, islamarkaana halkaas ay ku lahaayeen fariisimo. Waxay saraakiisha howlgalka hogaamineysa ay sheegeen in ciidamada Danab ay halkaasi ku burburiyeen fariisimo ay lahayn Shabaabka, waa sida hadalka u dhigeen. Inta uu socday howlgalka waxay ciidanka sidoo kale ay gubeen gaari la sheegay in ay lahaayeen Shabaabka, waa si hadalka loo dhigay. Ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxa ay mararka qaarkood ay howlgalo ka dhan Al-Shabaab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyagoona sheegta inta badan in howlgalladaas ay ku burburiyaan fariisimo ay Shabaabku leeyihiin, halka sidoo kalena Shabaabka ay sheegaan in xilliyada qaarkood ay weeraro geysta khasaaro dhimasho dhaawac leh ay ku qaadaan fariisimo iyo sidoo kale saldhigyo ay ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. SSC Khaatumo ayaa maamulka Somaliland waxay ku eedeysay inay dhibaato isugu jirta dil iyo burburin ay ka geysatay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah isimada SSC ayaa lagu sheegay in Somaliland ay dishay boqolaal qof, islamarkaana ay magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool ka geysatay burbur xogan. Afhayeen u hadlay SSC ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay ku eedeynayaan in Laascaanood ay ku dishay shacab tiro badan, sidoo kalena ay burburin xoog leh ka geysatay. Waxa uu afhayeenka uu sheegay in Somaliland ay Laascaanood xoog ku haysatay muddadii ay joogtay, islamarkaana ay dad badan ku laysay, waa sidoo hadalka u dhigay. Wuxuuna sidoo kale tilmaamay in waxgaradka dadka deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta loogu baahan yahay in arrintaas ay ka kacaan. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay in dadka ay laayeen waxay ugu yeertay kooxaha argagixiso ah. Waxa uu intaa ku daray afhayeenka ICC u hadlay in markii ay bulshadu ku kacday dalalkiis dabajooga ah ay ka dhacay magaalada Laascaanood ay ciidamada Somaliland ay laayeen, ay halkaas ka dhigeen, waa halkaas ay ka abuureen colaado oo u dhexeeya ciidanka SSC sidoo kale maamulka Somaliland. Halkaa warkaas kala socotaan warraadiga Dalsan ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda.
Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhulka ku dhacay xilli uu ka qeybgalayay xaflad qalinjibin ah. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa dhulka ku dhacay kadib markii uu bixiyey shahaadada ugu dambeysay xafladda qalinjabin oo ka dhacday Akadeemiyada Ciidanka Cirka ee Mareykanka. Biden oo 80 jir ah ayaa si deg deg ah dhulka ugu dhacay isagoo adeegsanaya hal jidhib, isagoo sidoo kale caawinaad ka dalbaday qaar ka mid ah ilaaladiisa racadka. Markii Biden la kaalmeeyey ayuu gadaal u degay, wuxuuna sheegay in ay u muuqdo in uu muujinayo wax uu dhulku ku dhacay. Agaasimaha isgaarsiinta Aqalka Cad ayaa bartiisa Twitterka ku sheegay in Biden uu xaaladiisa ay tahay mid wanaagsan. Guud ahaan warkiisu wax dhegeysta. Guud ahaan warkiisu wax dhegeysta.